Ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo waxa ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo dhowaan laga saaray maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab, iyadoo mas-uuliyiin ka tirsan gobolkaasina deegaanadaasi ay kormeer ku tageen. Maxamed Cali Cumar ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ururka 26aad guutada saddexaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal ay ku baacsanayeen haraadiga maleeshiyaad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen deegaanada Diyeeni, Dalbiyaango, Jeebey, Jantanoobe, Galweyn iyo deegaano kale. Waxaana howlgalka horkacayay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax iyo taliyaha ururka 26aad guutada saddexaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Korneel Xasan Maxamed Abuukar Xasan Jaamici. Howlgalka oo maalmo qaatay ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay gaareen deegaanada oo maleeshiyada Al-Shabaab dadka shacabka ah ay ku dhibaateyn jireen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa markii ay gaareen deegaanada waxay shacabka ka xog wareysanayeen dhibaatada ay ku hayeen maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, iyagoo dadweynaha loogu tegay goobaha maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab laga saaray ay sheegeen inay u baahan yihiin nidaam dowladeed, iyagoo ka codsaday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose in ay ka warqabaan dadka shacabka ah. Gaashaanla sare Xasan Maxamed Abuukar Xasan Jaamici, taliyaha ururka 26aad guutada saddexaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka ay diyaar u yihiin in maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ay ka xoreeyaan deegaanada farakuturiska ah ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose.
Waxaa farxad noo ah annagoo ammaanka sugayno inaan maanta kusoo dhaweyno deegaanka Buulamareer maamulkan aad arkaysaan oo ah maamulkii gobolka Shabeellada Hoose oo guddoomiyihii ugu sarreeyo, guddoomiye ku-xigeenkii la socdo. Horta farxad bay noo tahay, guddoomiye. Waad ujeedaa deegaanku nabadgelyo weeye, cadowgu maaragtay haba iska jiro, haba iska meelaha joogo, laakiin annagana mataqaana ciidanka xogga dalka Soomaaliya waxay u taagan yihiin intii karaankooda inay qaataan.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudan Ibraahim Aadan Cali Najax oo la hadlayey saraakiisha hogaaminaysa howlgalka iyo ciidanka ayaa tilmaamay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed looga baahan yahay in cadowga argagixisada Al-Shabaab ay kula diriraan goobaha ay ku amartaagleynayaan, isagoo ciidanka xoogga dalka ku tilmaamay geesiyaal dadkooda difaaca.
Cadowgu wuxuu mar walbaba usoo tabaabay intuu kaa maqan yahay, wuxuu usoo tabaabashaysanayaa sidii dhiiggaaga, dhiigga dadka muslimiinta ah, kan shacabka, kan dowladda, sidii uu u daadin lahaa wuu usoo tabaabashaysanayaa mooyaane cadow iska jiifa maa. Sidaas darteeda maqnaashihiin oo idinka yaro maqan yahay waa in aysan idinku idin gelinin nasasho aada nasanaysaan. Taas waxay fursad u siinaysaa cadowgu inuu si degdeg ah idinku soo gaaro. Cadowgu waa in si joogtaa loo cabsi geliyaa, dhiiranaan idinkuma idinku yara.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa qeybo ka mid a gobollada dalka waxa ay ka wadaan howlgallo dalka looga saarayo maleeshiyaadka Shabaab, waxa ayna howlgallada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka gaareen guulo isdaba joog ah, iyadoo gobolka Shabeellaha Hoose uu qayb ka yahay gobollada howlgalka ay ka wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maxamed Cali Cumar Juba, warbaahinta qaranka, gobolka Shabeellaha.